Waxay qarka u saaran tahay gariir siyaasadeed oo aan horay loo arag. Donald Trump ayaa ku tilmaamay NATO shabeel warqad ah, wuxuuna ku hanjabay inuu ka bixi doono haddii isbahaysigu diido inuu galo dagaalka Iiraan. Maanta Somtrendlens waxay falanqaynaysaa maxay ka dhigan tahay haddii Maraykanku ka baxo NATO. Yaa dhab ahaan gacanta ku dhigi doona xididada ganacsiga adduunka ee marinka Hormuus ilaa Badda Cas? NATO waxay ku dhisnayd mabdaa ah mid kasta oo naga mid ah oo la soo weeraro, dhammaanteen waa naloo soo weeraray. Laakiin Trump wuxuu rabaa inuu mabdaas u beddelo: haddii aadan lacag bixin ama aadan dagaalkayga gelin, keligaa isdifaac. Kala qaybsanaanta xulafada ee ku saabsan dagaalka Iiraan waxay muujinaysaa in Yurub aysan diyaar u ahayn inay dhiigooda u daadiyaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Tani waxay dhalisay su'aal masiiri ah: NATO ma tahay urur dhimanaya? Marinka Hormuus waa halbowlaha shidaalka adduunka. In ka badan 2% tamarta caalamka ayaa halkaas marta. Trump wuxuu rabaa in NATO ay u isticmaasho cududeeda si ay u furto marinkaas, laakiin isbahaysigu wuu diiday. Diidmadaas waxay Maraykanka ku qasbi kartaa inuu dhisto isbahaysiyo cusub oo yaryar, isagoo ka tanaasulaya NATO. Tani waxay waddada u xiraysaa Rusiya iyo Jina inay noqdaan garsoorayaasha cusub ee Bariga Dhexe. Halkan waa meesha ay arrintu ku xumaanayso: haddii shabeelka NATO uu noqdo mid warqad ah, yaa dhab ahaan ilaalin doona xeebaha Soomaaliya marka Maraykanku uu xiriirka u jaro isbahaysigii caalamiga ahaa? Ma laga yaabaa in Soomaaliya ay noqoto meesha keliya ee badbaadada u ah maraakiibta ka soo cararaysa dabka Hormuus? Khalkhalka marinka Hormuus wuxuu si toos ah u soo weecinayaa indhaha caalamka dhanka xeebaha Soomaaliya. Midda koowaad, waxaan arki doonaa tartan xooggan oo loogu jiro saldhigyo ciidan si loo sugo amniga marinka Option B ee maraakiibta. Midda labaad, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isku diyaariso sidii ay u noqon lahayd safe haven ama goob ammaan ah oo ganacsiga caalamku ku tiirsanaado haddii Hormuus la xiro. Burburka NATO ma ahan keliya dhibaatada Yurub iyo Maraykanka, waa isbeddel ku imaanaya awoodda caalamka oo dhan. Soomaaliya waxay haysataa fursad ay ku noqoto furaha ganacsiga caalamka haddii aan fahamno shaxda la ciyaarayo. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in dunidu ammaan ahaan doonto haddii Maraykanku ka baxo NATO? Mise waa fursad cusub oo Soomaaliya ay ku heli karto saaxiibo ka wanaagsan reer galbeedka? Waa Somtrendlens, halka aan ku kala saarno dacaayadda iyo xaqiiqada. Subscribe dheh si aad u hesho falanqaynta mustaqbalka.